Faatima Ibraahim Nuur, oona ka tirsan dadka oo magaalada Muqdisho jooga. Maanta waxaan joogaa call centerka oo magaalada Xamar oo saakiyaan imaaday. Aaday u qurux badan tahay in aan arko ama aan haysano call center oo dadkii dhan ay soo wici karaan oo aan kusoo hiranayno qof walba oo cudurkii ama wixii uu isku arko. Sidoo kale waxaa waaye annaga Soomaaliyaa nahay. Midda kale, cudurka markii laga hadlaayana dadkeena yacni cilmi fiican uma haystaan. Midda kale, maanta meeshaan dadka furay iyo muhiimadda loo furay iyo sababta loo furayba waa wax oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Oo midda kale, in oo yacni saan oo kale wax saan u qurux badan oo arday Soomaali ah iyo dad oo Soomaali oo wax soo bartay inay maanta ay isxilqaamaan oo wax saan camal ay furaan, ayadoo oo wax mushaar ah ama wax lacag aan lagu siininna, way qurux badan tahay. Midda kale, dadka dhammaan Soomaalida waxaan u sheegaa inay yacni ay u feejignaadaan wax walbo loo sheego. Cudurkan ma aha cudur oo diin ku xiran, ma aha cudur dal ku xiran, mana aha cudur oo jinsiyad ku xiran ama cadaan ama madow ma aha. Marka inay u feejignaadaan. Marka annaga wadankii wax u baranay, annaga ardadiisa ah, annagaa nagala rabaa inaan wax qabsano. Midda kale, cudurka hadda wadankuu ka jiraa, wuuna baahsan yahay. Marka qof walba oo dhakhtar ah ama background dhakhtarnimo leh, waxaan ka codsanaa in uu la shaqeeyo meel walba oo volunteer ka socoto. Haddii aadan ka shaqaynin, waa ognahay dhimashaa laga cabsanaa, laakiin adoo gurigaaga qolkaaga, cudurkan yacni safmar waaye, meel walba iyo qof walba uu ku dhacaa. Marka of course uu kugu dhaca adoo gurigaaga jooga, adoo dhakhtar oo gurigaaga jooga inuu cudur kugu dhaco aa u dhiman lahayd, adoo wadankaaga u shaqaynayo oo dadkaaga badbaadinayo dhimo. Taasaana isleeyahay wanaagsan. Marka insha Allah si wanaagsanna ha laiskula shaqeeyo, waanada iyo wacyiga la idin siinayana qaata.